Annagu waxaan nahay maamulkii ma ahin Galmudug ee waxaan nahay beesha nimankaasi ka soo jeedaan reer Xaaji Saleebaan. Dhaqan baan nahay, odayaal baan nahay.
Waxaan rabnaa dadku inuu iska been sheega lama rabo. Waxaan idinka rabnaa si toosa inaad jawaab cad noo soo siidiin. Hadday nimankaasi adinkaa meesha joogay abukaatayaal u qabta, hadday dembilayaal yihiin adinkoo la jooga dowladda Puntland nagu soo qanciya inay dembilayaal yihiin oo dembi uu ku caddooday.
Dadkan halka waxaa isugu keenay dhibaato nooga soo yeertay oo dad qaraabaa ku dhacday oo nooga soo yeertay maamulka Puntland iyo shacabka jooga meeshaas magaalada Boosaaso dad ku xiran. Sidaas awgeed ayaan rabnaa inaan uga hadalno meeshaan uga hadalno hadalkaas. Waxaanu leenahay, waxaan codsi u diraynaa marka hore to koowaad, meesha maamul baa ka jira, meel iska bannaan oo iska maran maaha. Maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa dadka qaraabada ah aan qaraabadeenna ah oo meeshaa ku xiran, ayagana haddii Ilaahay mayo soomaalinimada iyo ehelnimada laftooda ay qayb ka yihiin in oo kalluumaysiga ah oo la yiri maaragtay Ramadaan tuu doon la yidhaahdo ayaa u rareed oo kalluumaysi ah oo waxa ay wadaahi loogu talagalay wixii lagu ilaalin lahaa iyo wixii lagu wadi lahaa iyo wixii maaragtay kalluunka lagu qaboojin lahaa sida barafkii iyo wixii lamid ah. Wiilashaas meeshaa ku xidhan waxaan ka codsanaynaa maamulka il naxariisda in lagu fiiriyo oo aan loo qaadanin burcadda iyo maaragtay kuwa haddii Lahayd mahayo qafaasho maraakiibta inayan ahayn baanu caddaynaynaa. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in maamulku uu si dabacsan oo naxariis leh oo soomaalinimaha uu ula dhaqmo, noona soo daayo raggaa iyo alaabta ay wataan. Waxaan kaloo codsi kale u diraynaa, annagu waxaan nahay maamulkii ma ahin Galmudug ee waxaan nahay beesha nimankaasi ka soo jeedaan reer Xaaji Saleebaan. Dhaqan baan nahay, odayaal baan nahay. Sidaas awgeed waxaanu u diraynaa odayaasha reer Boosaaso oo isimada iyo maaragtay haddii garaadadaba leh oo jooga halkaas iyo caaqiliinta inay naga gacan siiyaan barnaamijkaas, ayaga meesha ay joogaan dhibaatadaas raggaa ku haysata inay naga gacan siiyaan, codkanagana la gaarsiiyo.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid rag ku xiran magaalada Boosaaso ku xiran ayaan arrintooda isugu nimid. Dadku waa deris, waa walaal, waa dad eheleh. Khaasatan maamulka Puntland waxaa nagala dhexeeya wanaag iyo xushmad baa nagala dhexaysa, wax dhibaataahuna dhex yaallahay ma jiraan. Marka kale waxaan codsanaynaa oo maamulka Puntland ka codsanaynaa dadkaa xiran iyo hantidoodii in loo siiyo, hantidoodii xorriyadoodana loo soo celiyo ayaan ka codsanaynaa. Ma ahan waxa aan codsanaynaa dad dambeliyaala, ma ahan dad argagixisaa, ma ahan dad burcadbadeeda. Waxaan codsanaynaa waa dad ganacsadayaala, doontooda ku ganacsanayay. Soomaaliyana meel ay joogaan, caasimad hadday tahay iyo degmo hadday tahay iyo gobol hadday tahay, meel aan cirtoogta joogin dalka Soomaaliya lagama helo, meel kasta oo ay tahay. Wixii ka baxsan intaas oo cirtoogtahaan ka baxsan ee dowladda Puntland ay hayso oo caddayna, waxaan diyaar u nahay in aan wax kala qabanno, nalkuna qanciyo annakana. Laakiin iyadoo dadkaasi uu u xiran yahay ganacsi ay yihiin, Soomaaliya cirtoogta ka socdo, madaxtooyada sida odayaashii hore u sheegaan lala hormaro, caasimad iyo gobol iyo degmaba ay yaalin iyo tuulaba, in dad gooniya lagu ugaarsadaa heshay saxa maahan. Isimada, salaadiinta, boqorada, garaadada, duqa magaalada ee Boosaaso, waxaan ka codsanaynaa dadkaas meeshaa ku xiran in xorriyadoodii kow loo soo celiyo, marka labaadna maalkoodii la siiyo oo farta laga saaro. Dadka reer Xaaji Suleebaan oo degan, waxaan rabnaa dadku inuu iska been sheega lama rabo. Waxaan idinka rabnaa si toosa inaad jawaab cad noo soo siidiin. Hadday nimankaasi adinkaa meesha joogay abukaatayaal u qabta, hadday dembilayaal yihiin adinkoo la jooga dowladda Puntland nagu soo qanciya inay dembilayaal yihiin oo dembi uu ku caddooday.
Haddayna dembi la'aan yihiinna noo soo caddeeya. Waxaan rabnaa si cad inaan hadalkaa u sheegno. Ma rabna inaan wax ku garaafayno, ma rabna inaan dad wax uga sheegno, ma rabna inaan nidhaahna dembilayaalaan doonaynaa. Dad ganacsadayaalahaan annaku ku ogeyn, ku naqiin intii ay joogeen oo ay noolaayeen oo shaqaysanayeen oo shaqo ku jireen. Ummadduna maanta joogtaan qofka bini'aadanka qof fayoobi ah ku ogeeda waa la kara. War hadday waasheen oo ay ama burcadbadeed ahaayeen ama urur ay galeen, hanal ku qanciyo.
Waxa ay ka cabanayaanna waxay yihiin niman dhallinyaraa oo doon watay oo ganacsado ahaa, ganacsadayaal ahaa, oo doontaas la sheegay inay u saarnaayeen baraf iyo shidaal iyo qoryo. Ayaa waxaa la sheegay in doontoodii caarisay, laguna meeshay ku caarisay laga soo qabtay. Haddii lasoo qabtana xabsi la geeyey. Wax hadda dembiya oo ay gacanta ku hayeen oo gacanta ku jireen oo markaas ay faalagarsaha ku dhex jireenna ma jirin, sidaan maqalka ku hayno. Waxaan rabnaa marka codsigeenu yahay maamulka Puntland madaxdiisana ka codsanaynaa, garsoorkiisa ama ha ahaato barasaabka gobolka Bari, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkaas haddii qofka dembi lagu qabto. Maanta Soomaaliya qofka qoryaad wadatay si loogu xiraa waa adagta, laakiin waayo madaxtooye kastoo Soomaaliya ka mid a qoryaa lala hormara, qof shacabahana la hormara. Laakiin haddii dembi ay galeen, dembiga ay galeen, hadda qofka dembigiisa oo uu galay oo dadka gala annagu hala dhaafo odhan mayno. Laakiin haddaysan dembi lagu haynin oo dad baraf wataba ay ahaayeen, micnaha shaniyaal waxaa ka mid a adduunka waxay barafka oo kale, qofkii doon wato bad ku jira oo baraf wada, haddana waxaad arkaysaa inuu qof shaqo u socdo, kalluun u socdo yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhinac kale loo dhigin oo loo saarin barnaamijkaas. Waxaan codsanaynaa oo garsoorka Puntland ka codsanaynaa in haddii nimankaas wax dembiyaho ay gacanta kula jireen oo lagu qabta aysan jirin, waxoodu ganacsi ay ahaayeen, way shaqaysanayeen, in naloo soo daayo oo arrintooda la fududeeyo oo cadaalad la marsiiyo oo dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa Soomaaliya, dowlado gaar ah oo maamul goboleedana waa ka leedahay, mid guudna waa leedahay, haddana kama marna dhaqanka iyo Soomaaliya wada xiriirkeeda iyo in istixgeliya kama marna.